Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar degdega oo iska soo daba dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Caawa barnaamijkaygii iyo wixii ka dambeeyey, wixii dhacay oo dhan baan idiin hayaa. Hadda oo aan idinla hadlayo, jugtaa laga qasayaa nimankii maaragtay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale nagtaasaa lagu hayaa. Sheekooyin la yaab leh ayaa dhacay. Sawaariikhdu waxay noqdeen isdaba joog. Jugta culus caawa way socotaa. Haddaba intaynan wararka oo isdaba jooga idiin akhrinin, marka hore aan idin tuso goordhow magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale iyo bartamaha sida ay gantaalaha ugu daadanayeen.
موجة من الصواريخ الإيرانية.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa inaad si weyn u aragteen waxa meesha ka socda. Waxaan caadi ahaynaa meesha ka socda. Meel walba dabkiia kacaya, ambalaaskii, dabdamiskii. Ilaa hadda tafaasiil badan iyo wax badan lama hayo, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka ayaa goordhow hadlay. Waxay yidhaahdeen waxaynu duqaynay saldhig ka mida saldhigyada ugu waaweyn iyo goobo kale oo muhiima. Ciidamada cirka waa duqaynay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa magaalada Xayfa meelo ka mid a in nagta laga saaray, dhowr gantaal ay ku habsatay bartamaha Israa'iil. Warar lagu soo koobay ayaa waxaa la sheegayaa iyaguna in la garaacay waqooyiga Israa'iil, in la garaacay magaalada Talaabiib, weliba qaybta la yidhaahdo Talaabiib al Kubra, iyaduna in markaa la garaacay oo halkaa dhibaato xoog leh loogu geystay. Waaye marka wararka kale ee soo kordhay intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo qolooyinkiisii amniga qaranka ayaa go-aan laga sugayaa inay goordhow hadlaan oo dagaalka inay ku biirayaan in kale. Warbaahinta Maraykanka qaarkood waxay sheegayaan Iiraan inay gantaalaheedii durbaba ku jeedisay qaar ka mid ah gobolka oo dhan, saldhigyadii Maraykanka halkaas iyaduna xaaladaa ka taagan. Waa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo wararka ugu dambeeya iyana ka mid ah golaha sharci dejinta Maraykanka ayaa buuq fara badan ka taagan yahay. Dastuurka ayaan u ogolaanayn madaxweynaha inuu amar bixiyo, keligiis weerar qaado. Buuqaasaa socda, laakiin aqlabiyadda aqalka Koongareeska ninka madaxda u ah wuxuu leeyahay awoodihiisa wuu isticmaali karaa madaxweynaha. Taasna buuq fara badan ayaa wuxuu ka jiraa gudaha aqalka Koongareeska Maraykanka iyo sharci dejiyayaasha ayaa isku dhegan. Hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Netanyahu iyo Trump telefoonka ku wada hadleen. Israa'iil waxay sugaysaa caawa in Maraykanku dagaalku soo galo. Hadduu soo geli waayo, waxaa leeyahay Israa'iil xaalkeeda waa loo yaabaa. Marka Maraykankana wuxuu kusoo geli karaa leeyahay inuu isticmaalo diyaaradihiisa waaweyn, kuwa la yidhaahdo B-52 iyo B-2 kuwa la yidhaahdo, oo markaa ridaya GBU bamka la leeyahay, oo godka uu ku jiro nuclearka ugu tegi karaa ayaa la leeyahay. Marka Maraykanku ma geli doonaa dagaalka mise ma geli doono? Meeshaas marka waxaa ka jirta nuqdo muhiima jirta oo arrin muhiima, points muhiima jira oo warbaahintu ay aada uga hadlayso. Waxaa leeyahay Maraykanka markuu qabanqaabada soo bilaabay, durbaba Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waray soo saartay. Waxay tiri waxa Israa'iil ay ka wado Iiraan, u fiirsada hadalkaas, waxa ay Israa'iil ka wado Iiraan waa wax aan qaanuunka shaqo ku lahayn, amniga caalamiga ahna khataruu ku yahay. Amniga caalamiga Ruushku qaybu ku yahay, marka annaga laftirkeenu khataruu nagu yahay. Marka meesha waxaa leeyahay Ruushku tartiib tartiib ayuu isaguna fariimo usoo bilaabay inuu la safan yahay Iiraan ah ayay dadka qaar iyaguna u fasiranayaan arrinkaas. Isaguna waa wararkii ugu waaweynaa.
Dhanka kale, wariyaasha ku sugan magaalada Tahraan iyaguna waxay sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada, oo iyaduna qaybo ka mid ah la duqeeyey oo duqaymo ay ka dhaceen. Hadda waan idinla hadlayo, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay gantaalo kalaa soo baxay haddana oo Iiraan ka soo baxay. Kuwii hore tafaasiil badan lagama hayo, laakiin dabka holcaya meel kasta sidii roobkay ugu daateen waa tii aad arkayseen. Iyaduna arrinkaa halkaas wararka cusub ayuu ka mid yahay. Wararka kale ee degdega ah ee soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan waxay hadaaya sheegtay inay baadigoob ugu jirto duuliyayaal diyaaradoodii ay soo riday F. Hadda war cusub oo soo baxay waxaa leeyahay mar dhow way ka hadal siin doonaan, waa lasoo qabtay duuliyayaashii sida hadda muuqata. Waxaa leeyahay marka mar dhowaa laga hadal siin doonaa iyagoo qiranaya inay duuliyayaal yihiin. Sheekadaasu iyaduna waxay ka mid tahay wararka ugu waaweyn ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waayahay, wararka kale ee muhiimka ah ee soo baxay waxaa ka mid ah Iiraan ayaa war soo saartay. Waxay leedahay goobaha aynu caawa bartilmaameedsanay badankood waa meesha diyaaradahana duqaynaya ay ka soo kacayeen. U fiirsada, saldhigyadii ciidanka cirka ayaynu caawa, waxay leeyihiin, meelaha aanu dukum daakumta ka dhignay waaye. Sheeko kale oo yaab leh waxaa qoraya wargeyska la yidhaahdo Washington Post. Wuxuu leeyahay Israa'iil markii ay xogta sheegeen niman sirdoon Maraykan ah, waxay sheegeen Israa'iil 12 maalmood inay isdifaaci karto bes. Waa sheeko kaleoo muhiim ah. 12 maalmood ka badan gantaalaha difaaceedu khalaas waaye, ma dagaalami karaan. Awood intaas la eg oo ay gantaalaha Iiraan isaga celiyaan ma laha haddaan deg deg loogu gurman oo dalalka saaxiibadeeda ayaa laga wadaa reer galbeedka aanay deg deg u gaarin, ama ka hor inaan Iiraan laga adkaan oon lasoo afjarin sheekadeeda. Iiraan inay isdhiibto ka hor 12-ka maalmood ama in maaragtay hawshu ay sidaa Israa'iil ay khatar gelayso. Waayahay, warar kale oo cusub haddaynu eegno oo soo kordhay tan iyo intaynu barnaamijkan aynu ku jirno, kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu leeyahay kooxaha dabka damiya waxay la dagaalamayaan dab xoog leh oo kacay ayaa la leeyahay, kadib markii baabuuro iyo goobo ay gubeen gantaalaha ka yimaanayay dhanka iyo Iiraan. Goordhow waxaa isaguna war soo saaray hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Khamanai. Wuxuu leeyahay Aayatullaahi Khamanai, boggiisa X ayuu ku soo qoray, wuxuu leeyahay waxaa waajib ah inaynu si awood ah ula dhaqanno weerarka qolooyinka sahnuuniyadda argagixisada ah ay nagu soo qaadeen. Marka marnaba ma dhacaysuu leeyahay inay naga adkaadaan kuwaas. Marka iyaduna waxay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Idaacadda Israa'iil waxay sheegaysaa 30 gantaal oo Iiraan ay leedahay inay ku dhaceen bartamaha Israa'iil. 30, hal xabaa laga qaylinayay. Waxaa leeyahay 30 gantaal ayaa ku dhacday, waxaana sheegaysaa idaacadda maaragtay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale qaraxyo waaweyn laga maqlay caawa magaalada Qudus iyo magaalada Talaabiib. Mar kale iyaguna markaa weeraro culus ayaa halkaa ka muuqdaa la leeyahay oo qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Faris ee iyadu laga leeyahay Iiraan ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in markaa la bartilmaameedsaday qaacidada ama saldhigga ciidamada cirka ee la yidhaahdo Mayron oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waa meelaha ay caawa dukum daakum ka dhigtay Iiraan. Waayahay, war isaguna soo baxay waxaa leeyahay warar kale ayaa waxay sheegayaan in laga baqayo gantaalo kale inay haddana soo dhacaan oo ay yimaadaan. Waaya, marka caawa xaaladdu sidaasay u kacsan tahay, jawigu waa kacsan yahay. Gantaalihii meelaha ay ku dhaceen mar walba la sheegaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah warka haddaan idiin sheegaya, 30 gantaala bartamaha Israa'iil ku habsatay.
Waa warkii haddaay barnaamijka hore aan ku sheegay, taliyaha maaragtay abaanduulaha ciidanka ee Iiraan uu yidhi markan ciqaabtiaan bilaabaynaa, waa jugta culusa caawa socota. Wixii cusuboo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiina ka dhiibta xaaladdu siday noqon doonto. Maraykan ma soo geli doonaa mise ma soo geli doono? Hadduuse soo galo, saldhigyadii Bariga Dhexe oo dhan ayaa gantaalaha lagu jeediyaa leeyahay. Waa arki doonaa wixii soo kordha. Warkii degdegaana waa nagay taas. Fadlan barnaamijka like gareeya, share gareey, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Nabadgelyo.